Waa xirfadle farsameeya agab qurux iyo bilic ahaan loogu adeegsado xafiisyada iyo guryaha. Cabdilaahi Aadan Baaruud oo ku nool magaalada Muqdisho, qalabka uu ka sameeyo agabkani maaha kuwo uu iib ahaan suuqa uga keensado, balse waxa uu ka soo ururiyaa suuqyada magaalada Muqdisho iyo goobaha alwaaxda lagu jeexjeexo. Dooyahan yaryar oo uu marka hore ka sameeyey looxaan ama alwaaxyo, kadibna uu qurxiyey ayay ku tiirsan tahay nolosha qoyskiisu. Sheekadanina waxay diiradda saaraysaa xirfadda farshaxan Baaruud.
Magacaygu waa Cabdulaahi Aadan Baaruud. Agabyadan aan sameeyo waxaan ku soo aruurshaa oon ka dhigaa waxyaabahan oo ziinada ah oo quruxda badan leh oo guryaha lagu quruxsado, xafiisyada, hoteelada, shirkadaha ay ku quruxsadaan meelaha ay u rabaan qurxinta. Ayaa waxaan ku soo aruurshaa wadooyinka iyo meelahaas oo alwaaxyada lagu jeexjeexay iyo meelahaas aan ku soo aruurshaa. Waxaan iyo quruxda badan saan u ziina oo quruxda badan aan kusoo saaray oo farshaxanistaha. Waxaa kaloo jira, waxaa kaloo igu jira maskaxiin haddii aan wax zaa'id aan soo kordhi oo oon kordhin rabo, wax ka badan ka duwan waan soo saari karaa oon ka dhigi karaa waxyaabo qurux badan oo guryaha dhan waan soo saari karaa. Waxyaabaha dibidaha laga keeno halkaan aan ku samayn karaa oo fikradeedii ah. Nolosha qoyskayga, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah baan u mahad celiyaa. Waan ku noolna, waan ku maaraynayaa gurigeygii, ilmahaygii waan ku maareeyaa. Aad baan maasha Allah ugu dhaqana, alxamdulilah.
Duruufaha dhaqaale ee ka jira gudaha Soomaaliya waxa ay sababeen in halabuur kobcinta farsamayaqaankani ay yaraato, sida uu sheegayo, maadaama uu farsamayn karo agabyo kale oo dibadda uga yimaada dalka.
Mustaqbalka waxaan hiigsanayaa waxyaabo kan ka duwan inaan soo saaro, laakiin haddii la heli lahaa qof oo macnaha igu siiya dhiirigelin, maalgelin, intaasay igu xiran tahay. Waxyaabo oo adduunka ee Soomaaliya waxtar u leh oo caalamka ugu faani karno aan soo saari karnaa, caalamka ugu faani karno, laakiin dhiirigelin, maalgelin labadaba ma hayo.
Villada looga arrimiyo Soomaaliya ayuu gaadhay farshaxankan Baaruud, taas oo bilic ahaan loo sudhay, waxaana wakhtigan rajeynayaa inuu helo kaalmo dhaqaale si uu horumar uga sameeyo arrintan.
Waxaan codsanayaa dadweynaha Soomaalida muslimiinta, waxaan ku codsanayaa in i caawiyaan oo garab iga siiyaan oo macnaa waxyaabo badan haddaan soo kordhin lahaa, aan soo fikri lahaa, oon samayn lahaa. Dee dhaqaalo dare ayaa iska jirto xoogaa. Haddii dhaqaale aan heli lahaa mise oo maalgelin aan heli lahaa, wax badan oo waxaan ka weyn baan soo saari lahaa, insha Allah.